Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerarkii lagu qaaday dabdamiska aad uga hadlay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah controlled opposition, ereygaasoo mar walba aan ku soo celceliyo, mucaaradka xakamaysan, laakiin maanta aad moodid inay ka daba timaaday kadib markii halka Habargidir ay ma arkaysa abaabulada ka samaynaysay loo dhacay Saybiyaano. Waxa uu ka yidhi markii katarabiilarka afka loo geliyey dadkii meeshaasi degganaa oo isagu reerkiisa u badnaa ee meeshaasna qoriga caaraddiisa iyo xaaraanta ay ku haysteen, iyagoon la gamban mudaharaadya dhigaayey, odhanayey, ma arkayse macnihii xoog ayaa lagu haystaa, xoog ayaan ku haysannaa, dowladdana waa duminaynaa, carha inoo timaado. Afhayeenka booliiska weerarka lagu qaadayay aan ogeyn waxa uu qormo kulul uu ku weeraray xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aanu akhrino sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warka uu u dhigaayo. Danyarta shacabka ah ee maanta guryahoodii laga barakiciyey iyo meytidii toddobaadyo ka hor xabaalaha laga soo faagay, amar madaxweyne looga soo faagay ayay yacnii ku dhaceen. Mar kale ayaan ku celin doonaa meeshaasi. Danyarta shacabka ah ee maanta guryahoodii laga barakiciyey iyo meytadii toddobaadyo ka hor xabaalaha laga soo faagay, amar madaxweyne ayay ku dhaceen. Waxaasoo dhan amarkiisa ayaa dhul dowladdu leedahay ganacsato looga iibiyey, siyaasiyiin iyo xildhibaanno lagu laaluushay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo kulul wuxuu leeyahay: ma jiro xeer loo cuskanayo ama sharci loo raacayo bixinta dhulka, barakicinta shacabka iyo faagidda qubuuraha. Ma jiro garsoor madax bannaan oo amar maxkamad ku joojin kara go'aanka madaxweynaha, mana jiro baarlamaan la xisaabtami kara xukuumadda. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay waxaa dhulka laga iibiyaa, la siiyaa ama laga kireeyaa ciddii madaxweynaha la shuraaka ah ama la shirka ah, taageersan ama qaraaba la ah. Waxaa bannaan in la helo, ayuu ku soo gebagabaynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, saddex qodob. Kow, awood shacab iyo abaabul dadweyne oo lagu hor istaago. Labo, in la magacaabo lana cambaareeyo ganacsatada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada shuraakada kula ah dulmiga iyo boobka hantida. Ugu dambayn, qodobka saddexaad, in la isku diyaariyo markii muddaxileedkiisu dhammaado burburinta, yacni burinta go'aamadii sharci darrada ahaa ee hantida qaranka lagu bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii wakhtigiisi uu dhammaado, macnihii sharciya waa in la soo saaraa, macnihii sharciyadan khaldan ee dhulka uu ku boobay ee uu ku iibiyey burinaya, si dadkaasi dhulka lagu wareejiyey hantida dadweynaha dib looga qaado. Laakiin meeshaasi waxaad mooddaa Cabdiraxmaan inuu isku qasan yahay. Mar wuxuu leeyahay dadka masaakiinta ah guryahooda ayaa laga barakiciyey. Hadda dadka hadday masaakiin yihiin, maxay dhashiikayaal u qaateen guri dadowna? Maxay markii hore 30 sano xoog ay ugu deganaayeen? Taasi su'aal baa ka soo baxaysa. Midda labaadna wuu ku saxan yahayo, yacni ma arkayse dadka iibsanaya xarumahaasi dowladda ama qaadanaya hadda, yacni hadhowdii sharci burinaya madaxweynahan meesha haddii laga saaro in la helaa waa waajib. Marka xildhibaan qaran hadduu yahay, isaga nafsadiisii kuwii xoogga ku haystay inuu u heliyo ma ahayn, kuwa hadda ma arkaysa iibsadayna inuu ka hor yimaado ma ahan. Labadaba sharci darray ku joogaan inuu yidhaahdo ayaa saxan. Waa haddii qarannimo aan raadinayno, qabyaaladda aan ka baxayno. Marka habar walba marka godkeedu biyo uu ugu soo galo ayay qayla dhaamisaa, habar dhali weydana aleela ku waalatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu leeyahay abaabul ha la sameeyo.
Macnihii bannaanbaxyadii wuxuu raadinayaa sidii 19-kii February Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Farmaajo iyo uu ku samaynayay. Si kastoo ay ahaataba, Cabdiraxmaan dhinac gar buu ka leeyahay, oo waxaa weeye hantida dadweynaha in ganacsato ama dad qaraabalaha madaxweynaha gacanta loo geliyo waa khalad, wuu ku saxan yahay middaasi. Ma arkayse, sidoo kalena ma arkayse in uu baraarujiyo in la burburiyo haddii Xasan meesha uu ka baxaa, burin sharci in la soo saaro, iyadana waa uu ku saxan yahay. Ha yeeshe ee waxaad mooddaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu Damuljadiid waxba aanu reebaynin waxarna. Cabdiraxmaan oo ka hadlaya qabyaaladda xumaanta ay leedahay iyo sida qaran aan loogu dhisi karin iyo Soomaali in qabyaalad iyadu un ay isku disho mooyaane, adduunka qabiil qabiil kasta ahaw macnihii uusan kuu tixgelin oo Soomaalinimo keliya lagu tixgeliyo, isagoo ka warramaya Xildhibaan Cabdiraxmaan waxa uu yidhi sida tan.
Markuu nala macaamulayo adduunkaas aan kasoo sheekeynay taariikhiyan, markuu nala macaamulayo Somali State oo la macaamulaa dowladda Soomaaliya, beele lama macaamulo, qabaa'ilna lama macaamulo. Wuxuu la macaamulaa waxa la yihahdo Somali State, dowlad Soomaaliyeed. Laakiin annagaa beele beelaa, annagaa qabiila, annagaa isku naqaan, lakiin adduunku nooma yaqaano. Adduunku wuxuu noo yaqaanaa waxa la yihahdo Soomaali. Ilaa 60-kii a xorriyadda qaadan ilaa yowmina hada waxaan ugula macaamilaa wax la yihahdo Somali State. Statekana waxaa laga fiiriyaa saddex arrin: legitimacy, waxa la yihahdo sharciyad ma leeyahay, sharci ma ku dhisan yahay; authority, awood ma leeyahay, awood xukun ma leeyahay, dalka ma ka wada taliyaa, dowladdu dalka ma ka wada talisaa; iyo capacity ma leedahay oo ah tabar ay wax ku qabato ma leedahay. Marna waa inaad taliso, marna waa inaad tabar wax ku qabato leedahay, oo caafimaad ku bixi karto, oo waxbarasho ku sameyn karto, oo dhaqaalaha ku horumari karto, oo kaabayaasha dhaqaalaha ku dhisi karto, oo dadkaada u adeegi karto. Dowladdeenna hadda jirtaahu authorityna ma leh oo awood ma leh oo dalka ma wada xukunto, oo ognahay, tabarna male ay wax ku qabato. Maxay leedahay? Laakiin sharciyada unbay haysataa oo Soomaalida xooggeeda isku raacsan markii laga tago gobollada waqooyi ee Somaliland markii laga tago. Waxaa marka isweydiin karnaa, maxaa marka halis ku ah? Yaa halis ku ah marka dowladdaas yarta ah ee curdunka ah ee tacbaanka ah? Waxaa loo leeyahay fragile, haddaa maqashiin waa nugeyl, waa fragileka. Waxaa leeyahay failed state, magacyo badanaa noola yaqaanaa. Waxa keenaa waxaa waaye labadan kalaa maqan. Waxaa maqan awooddii dowladnimo ee dalka lagu wada xukumayey iyo kartidii dowladda wax ku qaba lahayd, labadiiba waa maqan yihiin. Maxaa marka halis ku ah? Waxaa halis ku ah, kow, kooxaha hubaysan ee u diidan dowladda inay saldhigto oo hubka sita oo dowladdii hub kula haysto, ku dagaalamayo, ama kooxahan la yidhaahdo argagixisada ah. Waxaa kaloo halis ku ah qabiilo awoodeysan. Awal qabiilada waxay ahaan jireen hogaamiyo kooxeeday ahaan jireen, laakiin hadda maxay qaateen form, waxay qaateen qaab, waxay qaateen dowlad goboleed. Waxay challenge ku yihiin dowladdii ay challenge ku yihiin. Laakiin maxaa keenaya marka qabiiladu inay marka saas noqdaan? Waxaa keenaya, waxaa qabiil walba wuxuu ka cabsanayaa qabiilka kale inta dowladda qabsada asaga oo ku abuse gareeyo ama uu ku takrifalo ama uu u cadaalad sameyn waayo. Marka dad waxaan nahay qabiilo tartamayo oo dhufays isugu jiraan nahay, oo qabiil qabiilku ka cabsanayo inuu asaga inta dowladda la wareega awooddeeda ku dulmiyo. Marka maxaa haddii la helo taas aa meesha ka saari kara? Haddii eexda, musuqa, qaraabakiilka iyo takrifalka haddii la joojiyo, dadku dowladda way wada aaminayaan. Oo maxaa lagu bedelaa? Cadaalad iyo sinaan iyo dadku inay fursadaha dowladda u siman yihiin, cadaalad inay helaan, musuq inuusan jirin, hantida dadka aan la dhacaynin. Waxaas hadday dhacaan oo dadku ay arkaan oo hoggaanka siyaasadda ay ka arkaan, waa laga yaabaa dadku inay soo aaminaan dowladnimada. Laakiin hadda weli lama is-aaminaan ma jirto oo dowladda la aaminsan yahay ama dadka siyaasadda la aaminsan yahay. Maxaa kaloo la rabaa marka annaga idinka linka rabaa oo jaamacadda hadda, ardayda jaamacadda iyo hoggaanka jaamacadda, maaha keliya in adiga wax barato oo waxbarashadana ay noqoto keliya uun inaa shaqo ama nolol ah ku hesho, inkastoo waddankii hadda taas ka jira nafteedii. Laakiin waxaa muhiima in la dhiso wax la yihahdo national conscious, macnihii wacyi qaran in la abuuraa la rabaa. Marka jaamacadda waa inay abuuri kartaa wacyi qaran oo ka sarreeya wacyigii aan sheegno ahaa wacyi beeleedkii.
Ama wacyi qabiilkii mid ka sarreeya jaamacadda inay abuuri kartaa la rabaa, oo dadku ay jaamacadda, ardayga jaamacadda ka soo baxaya ama institutionka jaamacadda waxaa la rabaa heer inuu gaaro ah inay mustaxiil tahay dowlad la-aan inaan la noolaan karin. Hadda hawo la-aan amaa noolaan karnaa? Saas oo kale qofki inuu aaminaa la rabaa. State la-aan lama noolaan karo qofki inuu aamino. Qofka aqoon-yahankaa ee wacyiga qaran leh waxaa la rabaa inuu aamino dowlad la-aan inaan la noolaan karin, sababtoo hadda jaamacadda waalidkaa kaa bixiyo, dowlad kaama bixiso. So saas maaha. Haddaad soo baxdo shaqaa u baahan tahay, yaa ku siinayo? Ma waalidkaa ku siinayo shaqada? Waalidkii adiga intaas soo biilayo maa shaqa ku siinayo? Kuma sii kariyo. Shaqada yaa abuura? Ma anaa abuurayo? Ma macallinkii jaamacadda kuu dhigaayo, guddoomiyii jaamacadda abuurayo? Ma abuurayaan. Shaqada dowladda abuurta. Dowladdiisay shaqo u abuurto, marka waa inay function garaysaa, waa inay shaqaysaa dhammaanteed. Marka waxaan u baahannahay weliba adiga mutacalimka gaar ahaan dowladaha ku hoos noolaataa u baahanta. Marka dowladdu waa inaan u fahnaa wixii la dhahayay daruuriyaadkay kamid tahay diinta, soo maaha? Daruuriyaad iyo xaajiyaad iyo kamaaliyaad. Daruuriyaadka stateku waa inaan aaminaa stateka inuu daruuriyaad kamid yahay in la helo, oo la-aantiis aan la survive karin, aan la noolaan karin. Markaas maxaa kaa baxaya? Wacyiga qabiilka oo hoosoo dhan waa inuu ka koraa wacyigaaga, oo national conscious qof leh inay jaamacaddii soo saartaa la rabaa. Waa in la helaa oo kale jaamacaddu ay qeybna ka tahay iyada awoodo qabta in la helo waaye siyaasiga hadduu qaldamo. Alle waxaan yidhi dowladdii waxaa hogaamiya siyaasiga hogaamiya ama siyaasiyiintiya qeybtii dowladda hogaamiya. Yaa la rabaa marka inay qabtaan marka hadday qaldamaan, ay jidkii eexda iyo musuqa iyo cadaalad darrada iyo wixii dowladda dumiyey hadday la aadaan siyaasiyiinta, yaa la rabaa inay qabtaan? Jaamacadaha waa kamid dadka inay qabtaan la rabo. Adiga waxaa isku malaysaa inaad iska tahay arday jaamacad taga, xisooyin la siiyo, soo taga. Maya, awoodaa leedahay haddaa is ogtahay. Haddii kale awooddaa leedahay waxaa kamid eh ardayda hadda, dadka hadda hortaagan madaxweynaha Kenya markuu canshuurta kordhimaagay waa arday. Wala waxaa la yidhahdaaba maaragtay GZ mala G ya Gen Z, ha, Gen Z, Gen Z waa generationkiina waay. Waa markii ugu horreysaa la yidhi Kenya uusan siyaasi hogaaminaynin siyaasad. Siyaasi ma hal qofoo siyaasi hogaaminaya male. Waa dhalinyarada oo isxilqaamtoo tiri waxaa ma yeeli karno. Madaxweynaha ayagaa la negotiate garay hadda, ayagoo la fadhiistaa, ayagoo la hadlahaye, biilkii canshuurta waa tuura, ma tuurta? Haa, jooji, okay, intaa may ku og tahay? Maya, mishaarka xildhibaanada in la jaro waayo, mishaarka shaqaalaha dowladda in la jaro waayo, kaaga madaxtooyada in laga bilaabo waayo, ku soo celi dhaqaalahan qaran, ku soo celi lacagaha ka yimaado. Allan fiiri, canshuurta maxaa loo kordhinaa? Daynaa inta la qaatay dadkiina wax looguma qaban, jeeb siyaasiya gashay. Shacabkaa la rabaa canshuurta in laga soo celiyo, laga jaro, waa diideen. Marka dee adiga awoodaa leedahay, ha u malayn inaan awood lahayn. Marka jaamacaduhu waa kamid iyo aqoon-yahanku wuxuu kamid yahay dadka la raba inay dowladda ama siyaasiga ay la xisaabtamaan. Waxaa kale mid culummada, culummadaa kamid ah. Culummadu alamru bilmacruuf wanahyi can munkar inay midka fardiga u qaadato ma aha, midka shaksiga inay u qaadato ma aha, waa inay u qaadataa midka ethiga stateka la xiriira. Sheekha caalimka ah waxaa la rabaa in uu ka hadlo dowladdu hadday cadaalad darro samaynayso, dowladdu haddayna sinaan samaynayn, dowladdu hadday musuq ku kacayso, dowladdu hadday dadka ku gaboodfalayso, dowladdu haddaysa dadka khadamaadkii ama servicekii la siinaynin. Waxaas waxaa la yidhahdaa alqiyam alasaasiya ama waxaa la yidhahdaa maqaasid shareecaday kamid tahay. Laakiin midka fardigaa keliya masaajidka maanta oo dhan inaad dukato, soonto oo salaado waa sax, waa fiican tahay, oo xaaraanta iska dhaafto oo sida fardigaa lagu wacdiyo. Culimmadana waxaa la rabaa kaalintii stateka ay wacdinayeen inay qaataan laga rabaa, oo aysan ku ekaanin keliya kaalinta shaksiga aysan ku ekaanin. Ganacsatada maxaa laga rabaa? Ganacsatada waxaa laga rabaa inay danaystaan oo dadka ay service ka iibiyaan oo ay lacag ka aruursadaan keliya lama rabo. Lacagta waa inay kusoo celiyaan. Adduunka waxaa loo yaqaanaa corporate responsibility. Waa inay shirkadaha inta yimaadaan ay dhihi karaan: SIU soo jaamacad ma ahaa, waxaan rabnaa hawshaan iyo hawshaan iyo hawshaan inaad qabataan oo annaga aan fangarayno. Saa la socotaan, jaamacadaha adduunka waaweyn oo dhan waqfiyaa lagu wadaa wax la yihahdo. Kulli jaamacad kastoo adduunka weyn dowladda intay lacag siisa waa yartahay. Dad muxsiniin ah Yaa fangareeya jaamacadaha oo dhaqaalo siiya? Waxaa la rabaa, fiiri, culummada islaamka ugu waaweyn oo falaasifada ah oo taariikhda ku jira, Ibnu Sina, Ibnu Rushdi, waxaana maqlaysiin oo dhan, Khawaarizmi, waxaan culimo arkaysiin oo dhan, dadaa kafaala qaadi jiray. Dadaa waxay dhihi jireen: "Biilka ilmahaaga ha ka welwelin, noloshaada ha ka welwelin, waxaa qabo lahayd qabo." Markaase waxay soo saareen xadaarada islaamiga oo aragtay, ayagaa soo saaray. Cabaasiyiinta xilligeedii islaamka ugu xooga badnaa xagga aqoonta iyo thaqaafada iyo ilbaxnimada. Waxaa Daarulxikma, gabar kamida gabdhaha muslimiinta kafaalo qaaday. Daarulxikma dhan inay qarashku baxayo ayaday kafaalo qaaday. Maxaa marka la yidhi? Culummada iyo dadka aqoon-yahanka ah waa inay u tafaruqaan inay wax soo saaraan, fikri iyo aqoon iyo cilmi inay soo saaraan. Laakiin qofka ganacsatada hadduu dadka dhiigooda keliya miirto oo midaa service kaa gata adiga keliya oo lacagta kaa aruursado oo dadka ku celin, waa dhibaato. Waxaa la rabaa midka u baaha lahaa inuu dowladda uga aamuso inay biil siiso ama dhaqaalo siiso, ama oday nabadoon ha ahaado, ama sheekh caalim ha ahaado, ama xataa nin siyaasi oo lalaaluusha ha ahaado, hadday ayaga wax siiyaan wuu ilaalin karaa dowladda. Waana waajib culamada saaran in loo sheegaa loo baahan yahay oo lagu celceliyo oo la yidhahdo ganacsatadan ka wadaa inaad dadka jeebkooda keliya la baxdaan ma aha, oo badeecada inta ka gadataan lacag ka aruursataan, dadka waa inay wax kusoo celisaan, sababtoo wax waxayna siinaayo waa ayaga. Saasayna taariikhda haddana waa saas. Waxaa idiin sheegaya xarumaha cilmi baarista adduunka ka jira oo dhan dad muxsiniina ah fangareeya. Muxuu marka muxuu helayaa? Marka waxaa maqlaysiin xarun hebel, xarumaha cilmi baarista hebel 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 adduunka lagu hayo dhan oo loo xeraysto, dad muxsiniina jeebkooda ka bixiyo. Maalin nin Maraykana iyo jaamacaddii uu ka baxo wuxuu siiyey 1.8 billion US dollar ugu tabarucay. Maalintuu jaamacadda ka baxayani wuxuu ku dhigtay dayn jaamacadda. Markuu dayn ku dhigtay, waxaa la iska yaray bishii $5 iska bixi markaa gudaysa deynta. Wuu lacagaystay. Warren Buffett waa la yaqaanaa, 1.8 billion oo jaamacaddii ku celiyey isaga uu leeyahay. Laakiin ganacsatada ma aha in kii lacag helaaba oo jaamacad ka ag furto maaha. Waa inuu ganacsigii wax kasta oo laga ganacsanayo isaga inuu galo maaha, oo inuu ganacsigiisa meeshiisa baraantiisa ku ekaadaa, inta kalena oo wax u qabtaa loo baahan yahay. Waxaa kamid a warbaahinta. Warbaahintii dowladda la xisaabtami lahayd, muwaadinka wacyigeli lahayd, xogta usoo bandhigi lahayd, la socodsii lahayd meeshay wax ku sugan yihiin, waxaa loo bixiyey warbaahinta sharuurada la yihahdaa. Maxaa waa sharuurada? Waxaa la siinayaa lacag yar, ama kii siyaasigaah ama kii dowladda ku jira ama kii mucaarad ha ahaado, xoogaa yara la siinaya. Maxaa keenaya? Waa baahan yihiin. Laakiin hadday saan sheegayn dadka ganacsatada ah ay ama ayaga warbaahinta leeyihiin, adduunka saasay u badan tahay, ama ayaga ay fangareeyaan, ay dhahaan: "Maqlaysa ha meeshaan professional iyo xirfad iyo waxaa loo baahan yahay aqoon aad dowladda ku wacyigeliso, waxaa annaga uma baahnin." Fi hadda warbaahinta Kenya ganacsataa iskale, siyaasiyiin ma laha, dad ganacsataa iskale. Citizen TV iyo KTN haddaa aragtaan, maalin markuu yihi madaxweynaha ii kaalaya aan waraysi ila yeesha oo live ah, waa geli kartaan hadda, waa YouTube-yaday ku jirtaa. Toddoba wiilaa u timid, mid kasta wuxuu yihi: "Madaxweyne, beenlowa." Dadkii markaas dadkii midaa wuxuu yidhi: "Dadkan waxaan soo niri madaxweynaha maxaa weydiinaa intaan adig kuu imaanin? Waxayna dhaheen in madaxweynaha waxaa weydiisay beenta goormo iska dhaafa." Waa ku jirtaa YouTube iyo waa uu qayliyey madaxweynihii. Mid kalaa warkii qaatay. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Weligaay allahaaba hal maalina run laguguma xiriirinuu yidhi. So waxaa been ay sheegtaa intay isku qabteen oo ninkii jihada ka lumiyeen ma taqaanaa? Ee ma biila asaga sharuuro ma siiyo. Telefishinada iyo media dadaa iskale madax banaan oo ganacsataa, oo maxay ilaashanayaan ganacsatadaas? Dantoodana waa ilaashanayaan, danta qarankana waa ilaalinayaan. Danta qaranka ka ilaalinayaan, siyaasigay ka ilaalinayaan. Laakiin haddii ganacsatadii ay laba u kala baxeen, mid maaragtay jeebkiisa iyo dantiisa raacda iyo mid dowladda ka cabsadaba, oo kule ani hadda isku fara gashto siyaasadda iyo howlaheeda iyo miidiyaha, dowladdan waxayga igala wareegay, waa dowladda tacbaanka kala wareegaysa. Wacyi darro waaye. Marka dadka inay qabtaan loo baahan yahay ay kamid tahay iyo bulshada rayidkaa guud ahaan. Marka waa inaan u fahanaa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, meeshaa muhim waaye.
Waa inay culummada iyo dadka ganacsatada iyo diinta loo fahmaa alamru bilmacruuf wanahyi can munkar kuma eka keliya inaa wiilka foodiisii iyo gabadha xijaabkeeda iyo jidka la marayo kuma eka. Waxaa la dhacaayay ku eg tahay waxa hantida dowladda, musuqa, cadaaladda, sinaanta, kuwaasay Islaamka weliba shuurada, wada tashiga, go-aanka go-aan tala ku yima yahay, go-aan aqoon ku yimid ma yahay, la xisaabtanka, waxaas nafteeda waxay kamid yihiin qiyamka diineed iyo akhlaaqda state ethica la yihahda, akhlaaqda dowladeeda la yihahdaa. Dadka culimmada waa u dhima jireen, waa loo xiri jiray, ya ganacsatada hantida lagala wareegi jiray, way tadxiya inafuray u samey jireen. Marka haddaan helno marka bulsho wacyigeeda oo koray, dabcan mujtamaca dhanna inuu wacyigiisa koro qasab maaha, intiisa hormuudka ah oo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo siyaasiga iyo sheekha iyo bulshada rayidka ah iyo saxafiga journalistaha, dadkaas waa dadka la rabo inay fikirkooda iyo wacyigooda oo ka koro mid danaysi oo shaksi ah ama mid beeleed oo qabiil oo ka koro oo u koro mid dowladeed oo state oo u koro. Marka idinka waajiba idin saaran, ha u malaynina keliya inaad arday tihiin meel dhiganayso. Qarankan haddaa rabti inaad ku hoos noolaataan oo beri shaqa idin siiyo oo dignity, biniaadamka waxa ugu muhiimsan oo siiyo state ay siisa waxaa kamid ah dignity, waa sharaf. Borderkan markaa ka baxdo oo diyaaradda raacdo ood Kenya ka degto, dariska ama Etoobiya ama Jabuuti, sharaf ma leedahay? Qofku dhaha maa jiro adiga xagee ka timid, ma Somaliland ka timid, Puntland maa ka timid, Jubbaland maa ka timid, Galmudug, who cares meeshaa ka timid adiga? Soomaaliya lagu leeyahay bas un. Baasaboorka aa wadata maxaa waaye? Soomaaliya. Meeshaa tagta Soomaaliya. Xataa kuwa oo tegay wadamada kale ku noolaaday, hadda ani Soomaali tahay adiga. Marka baasaboorkaas adiga wuxuu ku yahay identity, haybkaasaa ku ah, haybtaada kaas waay, cid meeshaa ka timid taqaana. Laakiin markaa meeshaa soo gasho, nin baa maalida wuxuu yihi 1da Luuli waxaa la joogaa maalintii calanka loo dabaaldegayay, 3 maalin kabacdini qof walba calankiisa oo jeebka uu kala soo baxa, kii beeshiisa oo jeeb kala soo baxa. Laakiin calaamadaas adduunka lagama yaqaano, unfortunately, nasiib daro. Adduunka waxaa laga yaqaanaa qaran la yidhaahdo Soomaali. Hadda markii la yidhi Etoobiya baddii qaadanaysa, xaggeen u orodnay? Masar u orod, Turkiya u orod, xagga u orod. Maxaa dhacay? Qofka Soomaaliga waa inuu dareemaa ceeb, inuu dalkiisa xataa difaaco karin, inuu qarankiisa difaaco karin oo dowlado kala tuugaayo. Ceebka weyn maa jirto, laakiin annagaa isku haysana. Hargeysa midka jooga, midka Garawa jooga, midka Xamar jooga, midka Kismaayo jooga, midka Baydhabo jooga, midka annaga Dhuusamareeb jooga, annaga isku muuqana. Haddaan ree hebel nahay, annaga saanaan nahay, gabdhaheena saan waay, raggeena saas waay, calankeena saan waay, kanaan ka dhacnay. Waxaas dhibaatada marka meeshaan ku dhamayna waxaa waay, dhibaatada ugu weyn marka waxay tahay dadkii caamada ahaa ee shaarica joogay iyo siyaasigiia isku luqad ah, isku faham ah, isku aragti ah, isku dareen ah. Qofkii la rabay dalka inuu hogaamiyo oo ummaddan ka saara dhibaatada iyo kii fadhi ku-dirirka hoteelkan fadhiga waa isku wacyiba, waxba isku dhaamaan. Kii aad tiri jaamacado ka soo baxay, master uu soo qaatay, PhD oo haystaa, iyo kii aan weligiis intaas aadinba isku wacyi waayo, isku aqoon maaha. Laakiin waa inaan kala saarnaa, isku aqoon maaha. Ninka PhD kusoo qaatay dhaqaalaha waa aqoon-yahan, laakiin macnaheeda maa inuu wacyi leeyahay maaha. Farqigaa udhexeeya wacyiga iyo aqoonta, farqi weyn udhexeeya. Aqoon waa yeelan kartaa oo dhaqaalo waa baran kartaa, engineering waa baran kartaa, sharci waa baran kartaa, siyaasad waa baran kartaa, laakiin inaad conscious wacyi leedahay waa ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa adoo PhD haysta qofaan PhD haysta uu kaa wacyi badan yahay, xaaladuu kaa og yahay, duruuftuu kaa og yahay, noloshuu kaa og yahay, wisdomkii xigmadiisa ku filan. Wacyiga marka maaha ina aqoon leedahay maaha. Waa meesha aan ka hognay marka waxaa waaye isku midaan noqonay. Waa mahadsantiin, waan ku dheereeyey, waa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.